بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: ثم المردود. Maqbuulkiiba ka soo baxa xadiidkii maqbuulka ahee uu ku ambabixiyey qaybihiis, saxiix iyo xasan iyo daciif buu soo qaybiyey. Wuxuu soo qaybiyey macmuul iyo kayru macmuulin bihi, soo maha? Soo qaybiyey kaa ambabaxa. Hadda muxuu gelayaa xadiidka marduudka? Xadiidka marka la eego, ma lagu camal falaya mise laguma camal falayo? Ama waxaad tirahdaa ma raajix bay noqotay sidqulmukhbiri bihi mise raajix maaha? Muxuu qaybsamaa maqbuul iyo marduud. Maqbuulkii marka uu ka soo baxa, maqbuulku ama waa saxiix ama waa ya waa maxay? Xasan de mise yaa xaggee jidhaan ila socda? Qof baa xasan hoos u oranay, intiina kalema hurdaan. Ama waa saxiix ama waa ahee xasan. Maqbuulka marduudkii buu soo galay. Dad kale bar kalena wuxuu qaybiyey maqbuulka. Muxuu qaybiyey? Macmuulun bihi wagayr macmuulin bihi. Yani wuxuu ku dareensiinayaa xadiid kasta oo maqbuulahee laguma camal fali karo. Waxaa dhici karaysa inuu naasikh yahay, waxaa dhici karaysa in ay raajix tahay cadamu alcamali bihi, inaan lagu camal falin inay raajix tahay. Hadda wuxuu gelayaa marduudka. Wuxuu ka hadlayaa, waa inaa fahansanta wuxuu ka hadlayo, maxaa keena in xadiidka la radiyo, in la yahay xadiidka la diido, la yahay la qaadan mayo oo lagu camal fali mayo. Maxaa keena? Qaala wamuujibu raddi, raddiga waxaa waajibiya, ay muqtadi raddiga waxaa keensada. Muujib iyo muqtadi waa isku macno. Keensadaha wey, keenaha. Keenaha waa muujib ama waa muqtadi, la keensanaduna waa muujib ama waa muqtadaa. Qaala wamuujibu raddi, celinta waxaa keeno waajibiya, ima an yakuuna inuu ahaado muujibkaasi lisaqtin dhicitaan min isnaadin sanad xaggi ka ahaatay, sanadka in dhicidi ku jidho, aw tacnin ama in la tacniyo, la duro, fii raawin raawi, cala ikhtilaafi wujuuhi tacni, qaababka wax loo tacniyo kala duwan in lagu tacniyo. Kuleeyahay day laba arrimood baa keenta. Warka waa la soo koobaa, hadduu hal yahayna laba lagama dhigo bay yidhahdaan, hadduu laba yahayna dee saddex lagama dhigo wey, soo ma? Warku waa kooban yahay. Xadiidka in la radiyo la diida maxaa keena? Laba arrimood baa keenta. Bis sanad soo ma lahayn sanadku inuu kala go-an yahay, silsilad la sanadku waa silsilad moogta, silsiladu inay kala go-an tahay. Hadday silsiladu kala go-an tahay, xadiidkaas muxuu noqonaya? Marduud. Tan labaad waxaa weeye silsiladii iyadoo xariirsan ragga meesha ku jira ninkooda inaanu iska laalaadino oo la dacniyo, la yidhahdo ninkaani waa daciif ama wax kale lagu sheego. Labada arrimood mid unbaa keenta. Ya xataa shuduudku dee qof baan haysanaa oranaya ninkaasaa la shaadoobay, laa yaxtamilu tafarud. Xataa shuduudku wuxuu soo noqonayaa maxay? Raawigu usoo noqonaya, soo saas maaha? Raawigu soo noqonaya. Cilada xadiidka laga helay cila alkhafiya, dee inqitaac bay noqon kadhaa, inqitaac bay noqon, bay u badantay inay noqoto. Idan maxaa keena xadiid in la daciifiyo, la radiyo, la yidhahdo la aqbali mayo? Inay silsiladu kala go'do ama in hee raawi wax laga sheego. Labadaas keenta. Ayib, uma almarduudu wa muujibu raddi, radka waxaa waajibiya ima an yakuuna inuu yahay lisaqdin dhicitaan min isnaadin, sanadka inay wax ka dhacaan, aw tacnin ama in wax laga sheego la duro fii raawin. Qaala cala ikhtilaafi wujuuhi tacni, wuxuu ku dareensiinayaa qaababka raawiga loo tacninaya inay bad tahay, badan tahay. Calaa ikhtilaafi wujuuhi tacni, qaababka wax loo tacniyay kala duwan lagu tacniyo. Acama waxay ka caamsan tahay Min an yakuuna inuu noqdo sababta raawiga lagu dacniyey liamrin arrin yarjicu u noqonaya ilaa dayaanati raawi, raawiga waa dayaanadiis, diintiis, aw ilaa dabdihi ama xifdigiis. Way ka cabsantahay. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku dareensiinayaa raawiga in la dacniyo maxaa keena, xaggee laga dacnin karaa? Laba dhinac baa raawiga laga dacnin karaa. Arrinkooda waa in diintiisa la dacniyo, layaa waa faasiq, shariib, layaa sakiir, waa marqaamaa la yidhaahdo, ama la waa beenlow la yidhaahdo, waa darabka iyo muusikada iyo heesuhu dhegeystaa, ama la waa xilliiq garkuu xiira ah. Dacni waa maxay? Diinta, dhanka diinta u noqonaya. Ama wuxuu u noqon karaa dhanka xifdiga, waa nin diin leh, saalix ah, rag badan oo dubaad ah hadduu rabo ka wada ka xifdi badan, laakiin ka diin badan ma ka wada, laakiin dhanka xifdiga xifdigiisa maxay liita. Marka raawiga waxaa laga dacnin karaa xagga diinta ama xagga xifdiga, labadaa mid baa laga geli karaa. Oo miyay bannaan tahay dee in qofka islaamka la dacniyo? Islaam in wax laga sheego ma bannaan tahay? Soo qiibe iyo xan ma maxay wadaadada kutubta noogu qoray awa dacni waa in raawiga la dacnigu ma banaana, soo iyada la oran waa laga soo reebayay. Xanta lix arrimood baa laga soo reebay. Xan bannaan weeye tan. Culimmadu waxay yidhahdaan tan waa xan bannaan, jarxiga iyo tacdiilka ruwaadda iyo mubtadacada jarxigooda iyo kuwaas waa maxay? Waa xanta nooceeda bannaan weeye, waa laga soo reebay. Iyo duu qof guur doonayo oo kale iyo marka Alimaam Nawawi baa Riyaadu Saalixiinka ku sheega xanta lixda laga soo reebayay qiibada ka akhriya, markaasaad ku arki doontaan. Marka tani maaha maxay, waa min addiin dacnigan jarxiga, waayo diintii baa lagu ilaalinayo. Caam ay wuxuu ka caamsanya min an yakuuna inuu yahay naam liamrin arrin yarjicu u noqonayaa ilaa dayaanati raawi, raawiga diintiisa u noqonaya. Waa garta. Aw ilaa dabdihi. Yaaya, laakiin labadaa inuusan ka bixin bay u badanta. Maxaa ka bixi karaa? Shuduudka dee laftirkiisu khata baan ku xukumaynaa inuu xifdigiisu khaldamay, dhanka xifdigan ka galan. Aduu labadaas baad u celinaysaa raawiga, labadaa unbaa lagu dacnin karaa, in diintiisa wax laga sheegay ama in xifdigiisa la xadiidkan ma uu xifdiyin, wuu wahmiyey, wuu khalday, wuu ismoodsiiyey, way la noqotay, wuu sarmaseegay. Qaala wasaqtu, saqdigu ilaa waa ama waa saqdin fi sanad ama waa dacnun hee fi raawi, soo maha? Waa yahay dacnu fi raawi dabi ugu dhig. Laba arrimood baa keenta in diintiisa laga hadlo ama in hee xifdigiisa laga hadlo. Isaga dib u dhig, saqdiga soo hormari. Saqdigu siisaba saqdigu shan waa laisla ogolyahay: mucallaqa, mucdalka, munqadica, tawaafar, naam, mudallaska, afartaas, mursalka, sax, shanaad waa mursalka, ilaa sanadka wax ka maqan soo ma. Midka lixaad la isku khilaafsan yahay waa almursal alkhafi, musanifka keeni doona. Saqdigu marka waa imisa? Saqdigu waa shan ama waa lix, lixdaba ku daa, lix ka dhig meesha ugu badan oo la gaarsiiyey. Saqdigu waa maxay? Waa lix: almucallaqu, walmucdalu, walmunqaticu, walmursalu, walmudallasu, walmursal alkhafi. Iyagiiba marka sheegaya wuxuu ka bilaabayaa saan filayo mucallaquu ka bilaabaya. Qaala wasaqdu, saqdigu ima an yakuuna inuu yahay min mabda'i sanadi, sanadka bilowgiisa inuu ka dhaco, min tasarufi musanifin, musanif sheikh wax qoraya inta ku tasarufay sanadkii bilowgiisa ka riday, Aw min aakhirihi, ama gadaal inuu ka dhaco, ay ilisnaadi, ay aakhir alisnaad bacda taabiciyi, taabiciga gadaashiis, aw gayri dalika, ama inuusan ahayn. Day meesha wax ka maqan yihiin saddex mid bay noqon ka dhac. Sanadka bilowgiisa halkuu ka bilowdo inuu ka dhaco, halka uu ku dhammaado taabiciga gadaashiis inay wax ka maqan yihiin, iyo dhexda inay wax ka maqan yihiin. Saddexaa wey. Taabiciga gadaashiisa inay wax ka maqan yihiin halkuu ku dhammaado, bilowga inay wax ka maqan yihiin, dhexda inay wax ka maqan yihiin. So saddexdaa un maaha. Waayahay, awalu sanadka haddii ay wax ka maqan yihiin oo musanif baa ku tasarufay, oo Bukhaari baa laga yaaba marmar inuu iska yidhaahdo sheekhiisa inta rido sheekhu sheekhii uu ka bilaabo, ama sheekhiisa iyo sheekhu sheekhi inta rido shaykhu shaykhi shaykhii uu kasii bilaabo, qaala Maalik inuu maalan ka bilaabo, ama waxaa dhacda sanadkao dhan ba inuu rido. Hadda kutubtan axaadiista ah saxaabigayba ka bilaabayeen, soo ma? Arbiciinko kale muxuu ka oranaya? Can Cumar ibn Khataab radia allahu canhu, sanadkii mee min bilow ilaa dhammaad hee waa gooyo. Kaa waxaa la yidhahdaa mucallaq baa la yidhahdaa. Mucallaqu marka waxaa weeye falawalu lmucallaqu sawaaun waxaa isku mid a kaana ahaaya asaaqitu waaxidan aw akthar ama akthar ama ka badan. Mucallaqu marka waxaa weeye maa saqata min mabda'i isnaadihi waaxidun faakharu cala atawaali. Day maa saqata min mabda'i isnaadihi waaxidun faakthar cala atawaali. Mucallaqu waa midka bilowga sanadka uu ka dhacay hal raawi baa ka dhacay ama ka badan ba hee waa inaysa hee isku xigaan. Horaa u taqaana, soo ma? Qaala wa baynahu dhexdii iyo wa bayna almucdali, mucdalka dhexdii, alaati imaan doona dikrihu sheegiddii waxaa ka dhexeeya cumuumun cumuum iyo khusuusun khusuus oo min wajhin. Cumuumun wa khusuusun min wajhin. Maxaa laga wadaa cumuum wa khusuusun min wajhin? Cindak
Labada shay waa isku imaanaya, waa inay hal waji isugu yimaadaan, mid walbana wax uu la gaar yahay.
Waxay la gaaraya, waxbay isugu imaanayaan, waxna waa kala leeyihin. Cumuum wa khusuusun min wajhin. Mucdalku muxuu yahay marka? Horta mucallaq waa fahantay, soo maha? Mucdalkuna waxaa weeye maa saqata min isnaadihi ithnaani ithnaan ithnaani faakthar cala atawaali. Mucdalka cala tawaali wey yaa weeye qofka calaa gayri tawaali munqataca weeye, calaa gayri tawaali midka la shardiyo, soo ma? Cala tawaali waa in la isku xiga. Waa midka sanadkiisa ay ka maqan yihiin maxay labo ama ka badan iyagu maxay isku xiga. Mucallaqanu maxaanu niri? Maa saqata min mabda'i isnaadihi raawin fa akthar cala tawaali. Kormay isu imaan karaan? Waxay isu imaan karaan sanadka bilowgiisa hadday labo iyo ka badan isxigtaa ka dhacdo. Soo mucallaq maaha, ila waa mabda isnaadi. Soo mucdalna maaha, ilaa laba iyo ka badan isxigtaa ka dhacday. Mucdalku muxuu ahaa? Waa xadiidka sanadkiisa ay ka maqan yihiin laba raawi iyo ka badan calaa maxay? Cala tawaali. Dhicidda marka hadday bilowga noqoto, la waxna waa inay sanadkii laba ka maqan yihiin ama maxay sanadkii maalan waa kanba sanadkii waa Cabdiqani iyo ninkan Cabdiraxmaan iyo Jaamac iyo Cabdiraxmaan kale iyo Axmed, intaa waa sanadkii kama soo qaadanayo raggaas in sanadkii. Mucallaq waa maxay? Waa midkii sanadka bilowgiisa, sanadka Cabdiqani buu ka bilowda. Sanadka bilowgiisa aan hal raawi haddaan ka ridno, Cabdiqani kaliya ridno, waa maxay? Waa hee haddaan Cabdiqani iyo Cabdiraxmaanna isla wada ridno waa maxay? War waa maxay? Waa mucallaq dheh. Saa waxba waa kuu sheegaynaa, adigana xaggee jidhaa? Waa maxay? Waxaan ku iri raawi baa ka dhacay ama fa akthar, soo fa akthar ma cala tawaali de waa mucallaq dheh. Kii horead kor u qaylisaan waa mucallaq, kii dambana waa ka aamusteen, waa ka shakadeen miya? Hal raawi hadduu dhaco waa maxay sanadka bilowgiisa? Waa maxay? Laba hadday dhacdana waa mucallaq, waa mucallaq. Mucdal waa maxay? Waa midka sanadka bilow kuma xirna, dhexna kuma xirna, dhammaadna kuma xirna.
Midna laguma mucallaqa maxaan ku qaydnay? Bilowga ku qayd. Mucdalku waa midka sanadka ay ka dhacday laba raawi baa ka dhacay, labo ugu yaraan, hal maa, labo ugu yaraan, fa akthar iyo ka badan, saddex, calahee cala tawaali. Dadkaasi meeshay ka yaqan yihiin, bilowga ha ahaato, dhexda ha ahaato, dhammaadka ha ahaato. Maalan sanadkii kanoo ahaa soo maha, waayahay, Cabdiqani baa ii jooga, Cabdiraxmaan iyo waxaan riday iyo Jaamac baan riday, muxuu noqonaya? Waa maxay? Mucdal wey. Cabdiqani, waxaan ka wadaa Cabdiraxmaan iyo Jaamac iyo Cabdiraxmaan baan riday, saddex baan riday, muxuu noqonaya? Mucdal wey, soo ma? Sanadka halkaas ku egyahay, soo ma? Waa yahay, Cabdiqani iyo Cabdiraxmaan baa ii jooga, waxaan riday Jaamac iyo Cabdiraxmaan ka Cabdiraxmaan Muuse iyo Axmed baan, saddexdaasaa riday, muxuu noqonaya? Mucdal wey, soo ma? Waa yahay, sanadka bilowgiisii baan ku noqday, markaasaan waxaan riday Cabdiqani iyo Cabdiraxmaan baan riday, saddexdan kale waa ii joogtaa, labadaas horaan riday, waa maxay? Waa mucallaq miya? Waa mucdal haddaan irahdaan maxaa diiday? De mucdalku ma gadaal bu ku shardisnaa, ma dhexdaa shardi? Maxaan soo annagii lahayn ma hore la shardin mayo, gadaal la shardin mayo, dhex la shardin mayo, waa inay laba maqan taha shardiga. Idan waa isu yimaadeen. Muxuu ku yidhi? Wa baynahu wa bayna almucdali alaati dikruhu cumuumuhu khusuusu min wajhin. Famin xaythu tacriifi almucdal biannahu saqata inuu yahay midkay ka dhaceen itnaani laba fasaacidan ka badan, yajtamicu wuxuu u imaanayaa maca bacdi suwar almucallaq. See yani labaan ridi bilowga sanadkan, laba ka ridi, waana mucallaq waana mucdal, cumuumun baa ka dhexeeya wa khusuusun min wajhin, yajtamicaani fi hadihi suura, waxay isugu imaanayaan sanadka bilowgiisa hadday laba iyo ka badan, sanadka bilowgiisa laba iyo ka badan hadday ka maqan tahay, maxay isla noqonayaan? Mucdalun wa mucallaqun. Sanadka bilowgiisa haddii hal raawi ka maqan yahay, aysan laba ahayn, hal raawi keliya ka maqan, muxuu noqonaya? Mucallaqun walaysa bimucdalin. Sanadka bilowgiisa hadduu joogo dhexda ay laba ka maqan tahay ama ka badan, muxuu noqonayaa? Mucdalun walaysa bimucallaq. Ma fahamteen warkaa? Marka khusuusun cumuumun wa khusuusun min wajhin baa ka dhexeeya. Yajtamicaani, waxay isugu imaanayaan sanadka bilowgiisa hadday laba iyo ka badan ka maqan tahay. Wixii intaa ka soo haray way ku kala tegayaan. Sanadka bilowgiisu hadduu joogo oo dhexda ay dadku ka dhaceen, mucallaqii baa haray. Haddii bilowga hal ka dhacana, miyaa haraya? Mucdalkii baa haraya. Wuxuu yidhi: wa baynahu, dhexdiisa mucallaqa iyo wa bayna almucdali alaati uu imaan doono dikruhu sheegiddii, cumuumun baa ka dhexeeya wa khusuusun min wajhi, weji yani min wajhin nooc qayb, hal qayb bay isugu imaanayaan. Qaala: famin xaythu tacriifu lmucdali, mucdalka tacriifintiisa marka la eego, lagu tacriifiyo biannahu mucdalku saqada inay ka dhaceen minhu mucdalka ithnaani labaa ka dhacday fasaacidan ka badan, yajtamicu wuxuu u imaanay. De mucdal waa maxay? Waa waxay ka dhacaan laba iyo ka badan hee, laakiin maxaa shardi ah? Cala tawaali. Yajtamicu wuxuu u imaanayaa maca bacdi suwari lmucallaq, mucallaqa suurooyinkiisa qaar ka mid ah. Waana suuradee weeye? Waa markay awal mabda ka sanadka bilowgiisa ay ka maqan yihiin laba iyo ka badan. Qaala: wa min xaythu taqyiidu mucallaqi, mucallaqa ku qaydidda aanu ku qaydinay biannahu mucallaqu min tasarufi musanifin, musanif kitaab qoraya tasarufkii bay ka ahaatay uu ku tasarufay min mabaadi'i sanadi, sanadka bilowgiisa, yaftariqu minhu uu ka haraya. Id cille huwa mucdalku acamu waa ka caamsan yahay min dalika awalka inuu dhaco. Mucdalku muxuu ka caamsan yahay? Awalka in lagu qaydo. Muxuu noqon karaa dhexda, muxuu noqon karaa dhammaadka. Qaala: wa min suwari lmucallaqi, mucallaqa suwarki waxaa ka mid ah an yuxdafa in la xadfo jamiicu sanadi, sanadkao dhan, wayuqaalu la yidhaha maalan qaala rasuulu llahi sal l slam. Sanadkao dhan haddii la rido waa maxay? Waa mucallaq. Hadda dadku qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam waa maxay? Axaadiista la daldalahayo waa wadahee, waa mucallaq. Qaala: wa minhaa waxaa ka mid ah an yuxdafa in la xadfo ila asaxaabiya can Abi Hurayrata radia allahu canhu la yidhahdo, waa maxay? Waa mucallaq.
Aw ila asaxaabiya wataabiciya macan, saxaabiga iyo taabiciga keliya la reeba. Can Saciid ibni Musayibin can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waa mucallaq. Wa minhaa waxaa ka mid a mucallaqa an yaxdifa inuu xadfo man xaddathahu, ciddii u sheegtay sheikhiisi unbuu ridaya, wayudiifahu xadiidka uu tiiriyo ilaa man huwa fawqahu, sheikha cidda ka sarraysa. Cabdiqani keliyaan ridaya, Cabdiraxmaan baan sheegaya. Qaala Cabdiraxmaan baa oranaya xadathanii Jaamic. Kaa maxaa la yidhahdaa? Waa maxay? Mucallaq. Fain kaana hadduu yahay man fawqahu, cidda isaga ka sarraysa, shaykhan lidalika almusanifi, faqad ikhtalafa fiihi, ma lagu waxaa la isku khilaafay hal yusama, ma lagu magacaabaya tacliiqan aw laa. Wasaxiixu fi hada tafsiil, fain curifa haddii lagu ogaado binnasi aw alistiqraa'i ana faacila dalika mudallisun qudiya bihi, waa lagu xukumaya, ilaa fatacliiqun. Waaya masalo keen masalada waxaanu day shiikhu adoon dareemin buu meeshuu u socday imaanaya. Mucallaqii suurooyinkiisu soo sheegay, sanadkoo dhan haddii la rido waa mucallaq, saxaabiga maahana inta kale haddii la rido waa mucallaq, saxaabiga iyo taabiciga haddii la rido waa maxay? Waa mucallaq. Hadduu sanadka intiisa kaleo dhan uu sheego laakiin uu shiikhiisa rido waa maxay? Waa mucallaq. Soo mucallaq maaha? Waa yahay. Haddii sheekhayse iyo sheykhu shiikhihiiba ay sheekh u yihiin ka war, yani sooma dhici kardho inaad shiikha shiikhaaga uu shiikh kuu yahay? Sooma dhici karto. Shiikh baad leedahay, shiikhiisina waa kuu shiikho, dee waxbaa ka dhigata, labada waa kuu shiikh. Waa yahay. Haddii marka shiikha uu ridaye shiikhiisaa shiikhiisu oo asagana shiikh u yahay, maalan aniga sheekhayga Cabdiqani keliya hadduu shiikhi yahana Cabdiraxmaan waxba ka qaadan, dee markaan isaga rido waa mucallaq. Waadix soo maa? Hadday labadooda mashaayikh yihiin, laakiin xadiidkan aan warinayo maanta Cabdiqani un baan ka maqlay, Cabdiraxmaan kama maqal. Cabdiqani baa inta iska riday baan Cabdiraxmaan toos uga wariyey, anigoo isticmaalaya lafdi muuham ay dhici kardho inaan ka maqlay iyo inaana ka maqalbin, oo maxaan idhi? Can Cabdiraxmaan can Jaamic can kada can kada. Ka warrama xadiidkaas, mucallaq ba mise waa muttasil mise waa mudallas? Wuxuu ku leeyahay shiikhu dib baa loo eegi, ninka saa sameeyaa la eegayey, ninka saa sameeyey oo sheekhiisi inta riday sheykhu sheekhiihi u shiikhana sheegay baa la eegayey, ma mudallis ahaa mise ma ahayn? Hadduu nin mudallisa yahay wax tadliisiya, maxaa la odhanaya? Waxa uu sameeyey tadliis baa lagu xukumaya. Haddaanu mudallis ahaynna waxa maxaa la odhanayaa? Waa mucallaq. Wuxuu yidhi day, fain kaana hadduu yahay man qofka fawqahu isaga ka sarreeya shaykha sheikhiisa dheh, fain kaana hadduu yahay man qofka fawqahu shaykha uu riday ka sarreeya shaykhan sheekh uu yahay lidaalika almusanifi, musanifkaas riday raawige sheikhiisii riday, faqad ikhtulifa fiihi, waa laysku khilaafay, hal yusama ma lagu magacaabaya tacliiqan, waa tacliiq miyaa la odhanaya, am laa mise aw laa mise lama odhanayo? Wasaxiixu sida saxda fii dalika arrinkaa altafsiilu wey. Fain curifa haddii la garto binasi nas lagu ogaado aw ilistiqraa'i ama istiqraa lagu ogaado tatabuc ana faacila dalika qofkaasaa yeelay mudallisun inuu yahay, qudiya bihi waa lagu xukumi, waa la xukumi, tadliis baa la xukumi. Wailaa hadduusan ahayn mudalisna hee fatacliiqun, waa hee waa tacliiq. Maxaa loo yiri marka mucallaqu waa marduud? Qaala wainamaa dukira waxaa la sheegay altacliiqu fii qismi lmarduudi, waxaa loogu sheegay liljahli jaahilka laga yahay bixaali lmaxduuf. Qofkaan xadfan muxuu yihi? Waxaa dhici karaysa inuu yahay hiqo, inuu yahay daciif, inuu yahay waaya wahaakada xaal ba xaalkiisaan war laga hay. Qaala waqad yuxkamu waa la xukumi karaa bisixatihi inuu saxiix yahay baa la xukumi karaa in curifa haddii la garto Qofkii bian yajii'a inuu yimaado musaman isagoo magacaabay min wajhin aakhar. Hadduu dariiq kale lagu keeno oo banaanka lasoo dhigo, qofkii xadfanaa hebel bu alla war waa hebel, dee hebel markaas haddii la garanayo inuu saxiix yahayna maxaa la odhanaya xadiidku saxiix, haddii la garanayo hebelku inuu daciif yahayna maxaa la odhanaya xadiidku waa daciif. Waqad yuxkamu waa la xukumi karaa bisixati in curifa, waa haddii la garto raawiga uu welibana hiqa noqdo, bian yajiia inuu noqdo musaman isagoo laga magacaabay min wajhin aakhara, waji kale. Dee hadduu isagoo daciifa banaanka kusoo baxana daciif buu noqonaya. Qaala fain qaala hadduu yidhaahdo musanifka tacliiqa sameeyey, jamiicu man dad dhammaantood axdifuhu aan xadfayo hiqaato, dadkaan adigu xadfiyo waxba isku wareerinina, anigu dadkaan aan riday waa dad hiqaada hadduu yidhaahdo, jaaat waxaa imaanaysaa mas'alatu tacdiil in wax lagu tacdiiliyo cala libhaami qarsooni, xukunkeedu muxuu yahay? Yani waxaa imaanaysa masale yidhahdo hadduu qofku yidhaahdo qof kastoo aan wax ka wariyahay waa hiqo, gaarkiisa oran mayo Maxamed ibn Cabdi wa kaana hiqatan oran mayo, tawhiiqin mayo, lakin muxuu leeyahay cid kastoo aan ka wariyahay waa hiqo. Ma wuxuu leeyahay qof kastoo aan xadfaahay waa hiqo, waa mubham. Marka qofkaas hadda waa kee? Waxaa la yidhaha atacdiilu cala alibhaam, yani si qarsoon in wax loo ibhaamiyo loo tacdiiliyo. Jumhuurta muxadisiintu ma aqbalaan oo waxay leeyihin lama aqbalayo. Qofka magaciisa sheeg, hadduu hiqo yahay sheego waa hiqo dheh, ha lagula eegee inuu hiqo yahay iyo inuu daciif yahay. Qaala jaaz masalatu tacdiila cala libhaam maanaysa, waljumhuuru jumhuurta muxadisiinta laa yaqbalu ma aqbalo xataa yusam, laa yuqbalu la aqbali maya bay yidhahay. Waljumhuuru laa yuqbalu, yani qaa'iluuna kuwa odhanaya weye, laa yuqbalu la aqbali maya xataa yusamaa ilaa la magacaabo oo la yidhaahdo waa hebel. Waay mucalaqaadka Bukhaari ku jira buu ka hadlayaa. Waxaa weeye wuxuu yidhi qaala, laakiin qaala Ibnu Salaax, Ibnu Salaax wuxuu yidhi hunaa halkan in waqaa xadfu xadafku hadduu dhaco fii kitaabin kitaab iltuzimat la laasimtay sixatuhu kalbukhaariyi, famaa ataa fiihi wuxuu la yimid biljazm dalla wuxuu kutusaya calaa annahu habata inuu sugan yahay isnaaduhu cindahu, wainamaa xudifa waxaa loo xadfay liqaradin ulajeed oo min alaqraadi ulajeedooyinka ka mid ah. Wamaa ataa fiihi wuxuu la yimid bigayri ljazmi fa fiihi maqaalun dacfi baa ku jira wey. Waqad awdaxtu waa caddeeyey amhilata dalika fi nukati cala ibni salaax. Masaladaasaan ka bilaabaynaa casharkeena soo socda. Baaraka allahu fiikum, subxaanaka allahuma.